Hawada nagadaa damaca laciifada kulligood madaxaan ka galna musigiina annagaa haysana.
Voor nek, smaak drank, met olie te op, het begint is God, ja. My bro Weezy, money worry, my bro Weezy.
Wisb leenkiisa Carabi iyo Faransiis ayuu ku rap gareynayay. Jeazy Boyna hadda Hollandes ama Netherland ama Dutch ama Afrikaans, sidaa u taqaanaba, ayuu ku rap gareynayaa. Barteeda YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka fura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Saaxiibayaal, ayaantan waa idinka mashquulay. Muddo ku dhow hal bil wax fiidiyow ah sooma gelin barteeda YouTube-ka. Hase ahaatee waxaan ku mashquulay arrimo aniga private ii ah. Waa tahay, maanta waa soo laabtay, waxaana reaction ka bixinayaa hees ay soo wada qaadeen laba nin oo aan kala dhicin, laba nin oo markii ay rap noqoto aan ugu yeeri karo in ay yihiin macallimiinta jiilka hadda rap gareeya. Waa Whiz B iyo Jeazy Boy. Waxay sameeyeen collaboration, waxayna soo qaadeen hees cajiiba. Heestaas ayaan reaction ka bixinayaa ee daawasho wacan.
Gangster, gangster, gangster. Boqorka boqortooyada.
Gangster, gangster sharaxaad uma baahna oo waad garanaysaa. Gangster waa ninka qamarjiga ah ee dadka laaya. Hase ahaatee wuxuu wataa Whiz B mask, wuxuuna u eg yahay gangster.
Is in the building. New way. Butterfly.
Maker on the beat.
Boqorka boqortooyada is in the building, nin weyn baraf waaye. Waa ereyada ay caanka ku yihiin labadooda.
Waxaanahay kaakiniga adigu baati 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 baati. Waxaanahay kaakiniga adigu baati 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 baati. Waxaanahay kaakiniga.
Waxaan ahay kaakiniga, adigu baati baati. Kaki waa color ka mida colorada. Kaki dharka ah way adag yihiin, dharka kale way ka adag yihiin. Asagu wuxuu leeyahay waxaan ahay kaki, adigu baati. Kaki waa adeeg. Haddii aan caadi kugu sharaxo, wuxuu kala jeedaa waan adagahay oo kaki baan ahay, adiguna waxaa tahay baati. Baati waad ka warqabtaan oo waa dhar jilacsan, waay dhar jilacsan baati. Baati waa dharka ugu jilacsan dharka. Dulucda iyo ujeeddada oo Whiz B ka leeyahay ereyadaas ayaa waxay tahay waxaan ahay kaki, adigu baati. Waan adagahay, adiguna waa jilacsan tahay.
Waxaanahay kaakiniga adigu baati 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 baati. Waxaanahay kaakiniga adigu baati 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 baati. Exa Weezy Mabruza.
Ninkaas waa Shukubaba, fiidiyow qayb ka yahay, legend.
Jiza Jizi Akuta AK Aksari Kara Hater Bakfa.
Waa Faransiis, anigu ma fahmayo luqadda hadda uu ku rap garaynayo, waa Faransiis.
O's Kekfa O's Aksano Tara Isbakantaski Yalla Sa sa sa.
Carabigu dhex geliyay yalla. Heestan adduunka dadka jooga ee aan ku hadlin luqadda Soomaaliga xitaa way dhegeysan karaan. Faransiis iyo Carabi ayaa hadda ka arkay. Hees Soomaali keliya loogu talagala maaha. Labadaa nin waa smart. Heestaanne waxay u sameeyeen in adduunyadoo dhan laga dhegeysto.
Oo ay Soomaalida muusigooda another level ka dhigaan. Fanaaniinta Carabta ah heesahooda meel walbaa laga dhegaystaa, maxaa yeelay luqadoodaa fakatay. Luqadeenna in la barto ama fanaaniinteena la bartane waxaana gaadhsii karaa fanaaniin sidaan oo kale ah, kuna fakaraysa in ay ka dhigaan luqadda Soomaaliga ama fanka Soomaaliga international. In lagaa dhegaysto Muqdisho ama Hargeyso ama meelo kamida Soomaaliya waa wax iska yar oo simple ah, maxaa yeelay fanaaniintii ka horreyda ayaga ama fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed heerkan in ay muusigeenna u qaadaan kuma aysan fakerin. Fanka waa lagaaga hormari karaa, laakiin fikradda adigay kugu xidhan tahay. Ayaga ma heesooyaan 10 sano xataa, laakiin qaabka hadday u heesayaan aniga waa soo dhaweeyey. Qof walba oo meel dheer wax ka fiirinayane waa uu fahmayaa ujeeddada heestan loo sameeyey.
Kajabi gows udhi bows, musigayga madamo.
Kajabi gows udhiib bows waa normal, waa iska handadaadi raabka. Jabi, ku dhufo, qaad, lacarar, wiif, web waa normal. Raab bilaa boota ah waa raashin bilaa cusba ah.
Musigayga madamo, wow, nacas nacabo.
Xashiish ma cabo, nacas ma cabo. Nacasta xashiishkaa la yidhahdaa.
Uqdad nafsi ma qabo.
Uqdad nafsi ma qabo, waa runtiis.
Tartan kuma jira oh.
Wax tartana oo aan ku jira ma leh, waa runtiis. Maxaa yeelay Wisb maantadan la joogo ani ma aaminsani cid ka khatarsan inay raab gareedo. So Wisb asaga tartan kuma jiro.
Waxaan dulna hawada naga daa damaca laciifada kulligood madaxaan ka galna, musigiina annagaa haysana.
Laciifyada kulligood madaxan ka galaa, muusigiina annagaa haysana, waa sax. Labadiinaa haysta. Waxaan idinkaga jeeda hadda wax indhaha laga qarsan kara maaha, idinkaa haysta.
Musigiina annagaa haysana, haysana. Au, au, au. This is Jeezy and Weezy.
Baabaa noogu soo celinaa oo laba naag ku dhex jira oo ookiyaalo wata oo shallaysanaya.
Musigiina annagaa haysana, haysana. Au, au, au. This is Jeezy and Weezy.
Waa Shukubaaba ninkaas. Heesta asaga ma qaadayo oo ka mid ma aha fanaaniinta heesaysa, hase ahaatee muuqaalkuu ku jiraa qaab waali ah ayuu u jilayaa. Wuxuu jilayaa inuu yahay nin gangster ah, ookiyaalihii soo wataa, laba naagoodoo dhexda uga jiraa. Kaale iska arag. Shukubaaba asi normal mar walba jilaa waaye, waa nin comedian ah. Hase ahaatee styleka uu u labisan yahay iyo qaabka uu jilayo heesta 100% waa uu ka baxday. Shakubaaba wuu ku baada.
Howl baad ku jirtaan kulligiina, annagaa nagu tihiin busy.
Howl baad ku jirtaan kulligiin, annagaad nagu tihiin busy, annagaad nagu mashquulsan tihiin. Waa handadaad. Wisb heesta dhexdeeda ayuu wax ku handadayaa, waa nin cajiiba.
Waxaan nahay kaakiniga, adigu baati, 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 baati. Waxaan nahay kaakiniga, adigu baati, baati.
Hadda waxaa microfonka qabsaday Jeazy Boy, leenkiisiyaa la gaaray, bal asagana aan dhegaysano.
Baati, baati. Waxaan nahay kaakiniga, adigu baati, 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 baati.
Heesta choruskeeda ayaa wuxuu yahaba "Waxaan ahay kaaki, adiguna baati." Choruski ayuu asna bilaabay.
Waxaan nahay kaakiniga, adigu baati, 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 baati. Ma jiif warineeg smaaki drang meko ulita ub edbaqantiskood yah.
My bro Weezy, money wari, my bro Weezy. Ekisa he, I can no kick the enemy. I could just snap us on the roof. I can no skit in a minute in a time. We
Luqadda oo hadda ku rap gareynayo waa luqad looga hadlo dalka South Africa, Afrikaans hadlaa. Waddankan aan joogo waa looga hadlaa oo Netherland waaye. Heestan waa hees international a. Haddaayey Whizbi line-kiisa Carabi iyo Faransiis ayuu ku rap gareynayay. Jeazy Boyna hadda Hollandes ama Netherland ama Dutch ama Afrikaans, sidaa u taqaanaba, ayuu ku rap gareynayaa. Heestan waa international. Hees loogu talagalay in Soomaali keligeed ay dhegaysata maaha. Fikradda labadan fanaan ee dhallinyarada ah aniga aadaan u soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi walba naar galeese tiim badaase, saas soo maahayn? Haa, niman saaxiibadayaan wax weydiiyey. Marka haddiiba aad og tahay waxaan aad faraha kula jirto inay yihiin naxli ama dulmi, waa dembi hees, soo maaha? Haa, laakiin yaan lagu cadaabin adoo wax yar sameeyey, adoo og in lagu cadaabayo. Haddaad fanaan noqo kuma dhahaya adiga hadda i daawanaayo, laakiin waxaan rabaa inaadan noqon fanaan. Haddaad fanaan noqonaysane, sida nimankan oo kale u rap gareey. Haddii kale, soo maa, gurigiina iska joog. Waa iska daaya, ma raacinayo anige.
Come around, you turn around, nigga, you turn around. What can I G see? There's no peace on your knees, on your knees, nigga. Gacmahaada saar derbiga, madaxaada dhulka ka cishada xaniga, xanibaad saar.
Waxaan sheegaan aqoon la ah. Jeazy Boy baan rabaa wax yar inaan idiin sharaxo. Ninkan waa talent, waa mucjiso, waana genius. Sababtuna waxay tahay, hadda labadooda kalama garanaysid codkooda, maxaa yeele waxaa laga yaabaa Jeazy Boy heesihiisa inta badan in codka uu ku rap garaynayo laciif camal yahay ama yar yahay, laakiin dadka muusiga yaqaana ama rap-ka wax ka yaqaana way fahmayaan. Ninkan codka markuu rabana wuu weynaysan karaa, markuu rabana wuu yaraysan karaa. Waana hibo, dadkoo dhan ma wada laha. Whizbi waa fanaan ka duwan fanaanada, voice-kiisa waa weyn yahay. Fanaaniin noocaasoo kale ahna adduunka waa ay ka jiraan. Haddaan wax ka xuso Pop Smoke, ninka la dhahayay ee dhallinyarada ahaa ee la dilay, da'diisa 20 ay ahayd meelahaas. Codkiisana markaad dhegaysato wuxuu u guuxaa sidii nin 40 sano jiroo kale. Waa hibo Ilaahay dadka siiyo. Inkasta ay wanaagsan tahay in Qur-aan lagu aqriyo ama kheyr lagu sheego, hase ahaatee asaga codkiisa marna wuxuu ka dhigi karaa kan Whizbi oo kale, marna wuxuu ka dhigi karaa mid daciifa ama khafiifa. So hadda heestan beat-keeda, voice-ka ay isticmaalayaan labadooda, muuqaalka, kulli waa international. Ugandheeska, Kenyaanka, Zambiyaanka, Tanzaniyaanka caadi u handadeen nimankan. Hadday dhegaystaan way baqanayaan. Sharaf ayay noo tahay in labadan wiiloo kale ay annaga naga dhashaan, sidaanna u handadaan waddamada deriska nala ah, laandheerayaal.
Gacmahaada saar derbiga, madaxaada dhulka ka cishada xaniga, xanibaad saar, khadhibaad saar, kulligood kadkadi wareeri, nigga. Wiisi idhiibkaa saaxib, kana ka saar, kana u saar saladana kulligood. Yo Wiisi, musiga anagaa iskale. Those ignore
Sax, adinkaa iskale muusigan.
niggas waxay ogyihiin, my brother. We taking left and right.
Those ignore niggas waxay ogyihiin malaha. Kuwa annagana diida, ignore niggas, kuwa maaragta mar walba dadka niyadda ka jabiya, waxay ogyihiin male. Those ignore niggas waxba kuma dhex jiraan, waa libaaxya naaga ah.
Waxanahay kaakiniga, adigu baati, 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 baati. Waxanahay kaakiniga, adigu baati, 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 baati.
Waxaan nahay kaakiniga, adigu baati, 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 baati. Waxaan nahay kaakiniga, adigu baati, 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 baati. Yo, my brother Weezy. Ina mari saaxib, kuwaan soo qabsanaynaa.
Heestan waxay qabsanaysaa TikTokga, waxay qabsanaysaa meel walba, baabuur walba oo Yurub lagu wato ama Africa lagu wato ama Carbaha lagu wato, khasab waa laga daaraa heestan, wayna qabsanaysaa. Fanaan walba wuxuu jecel yahay inuu isugu yeero inuu yahay Tupac ama B.I.G ama kuwii guuleystay ee taariikhda gale. Hase ahaatee, ani haddaan dhahayo qof waa Tupac, waa Jeazy Boy. Asaga waa nin Soomaali ah oo cunugaas sida uu u rap gareynayo u rap garey karo Jeazy Boy wallahi ma hayo. Wisb waa Wisb, sharaxaad uma baahna, laakiin waxaan siinayaa Snoop Dogg. Wuxuu ahaa Snoop Dogg. Haddaadan oqoonin, Googlaha tag ee magaciisa ku qor. Haddaadan English oqooninne, translate-ka tag. Heestan labadaa nin ay soo wada qaadeen waxay soo xasuusinaysaa heestii Tupac iyo Snoop Dogg ay wada qaadeen 96-dii, Two Americans Most Wanted. Anyway, waa ka baxsateen, legends baad tihiin. Nuucan oo kale noogu soo heesa. Waa Ayub Carlosoo idinla guuleysta meel walba oo aad ka joogtaan dunida. Dadka ku xiran barteeda YouTube-ka, haddii ay tahay markii kugu horreeyay, saaxiib, adiga hadda idaawanayo ee aad soo booqato barteeda YouTube-ka, subscribe saare, gambaleelka furo si aad ila socoto mar walba. Haddaad horay subscribe igu saarteen, noolaan dheeraad tahay ee su-aalaha qabriga Allah kuu fududay.